Sadeen doraad Balcad ka soo gala Jawhar, isagana 90-laha ah, si kale haddii loo dhiga 30-laha ah. Balcad iyo Muqdisho waa 30, Afgooye Muqdishona waa 30. Muqdisho lambar 4 ilaa iyo Jawharna waa 90, lambar 4 Muqdisho iyo Wallaweyn ama Daafeedna waa 90. Labada soddonlayaasha ah ugu isticmaalka badan ee dusa ilaa iyo Gaalkacyo taga, markaas kadib macnihii jidka faraariya yeesha, Bandarqaasim ku geeya, dhankaana Laascaanood intuu kaa dusiyo, haddii loo baahdana macnihii Doollo kaa geliya, marka kalena Burco iyo Togdheer iyo Hargeysa, bridgekii Berbera iyo Hargeysa ku sii geeyo, Caasha Caddaan aad ka sii dhacaysid haddaad rabtidna ilaa iyo Lowya Cadda, Dameer Joog, Jabuuti ilaa iyo Tojara, ilaa iyo Muluxle, xuduudda Eritrea Etoobiya, ilaa iyo Casab, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Masawac, 750 kilomitr bay isu jiraan, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Waada Shariif haddii loo baahdo Eritrea, ilaa iyo Boorta Sudan, ilaa iyo Khartuum. Hadha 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 hadha. Waa xumeynteeda cawada. Koofi guduud iyo maqaarsiib iyo jugta culus aaway? Askar maa isku hadlaynaya adig kale? Adi askari mati ma noqonaysid haddaad Raxweyn tahay. Ma waxaa rabtaa maqaayadaad inaad gadatid, dukaankaaga aad fadhidid? Koofi guduud aaway ah? Koofi guduud waa aniga ma dhahaysid? Anoo koofi guduudaa jooga, anoo maqaarsiibaa jooga, koofi guduud aaway ah? Ya. Arrinta way ka weyntaa saa moodeen, way ka culus tahay arrinta sida aa moodeen ma aha. Xalane kala orodka hadda ka taaganaa ka dhaba dalka, safaaradii way cararayaan, waa la soo galay, Xamaraaba la soo galay now hadda aan kula hadlayo, waa la soo kala fiig Xalane hadda waa lagu kala cararay. Shaqaalaha digniinaa loo diray haddaan kuu sheegay. Salaan iyo kala tagay aa ka dhacday. Waay. Dadka dhahaya been been ma soo qabsan kartaa? Ma hadli kartaa? Dadka dhahaya waa been, bal ma soo qabsan karaysaa? Ma nala waastayn kartaa? Haddaa warbixinta aan hayno mid ka macaan aad haysid, waan qaadanaynaa, annagaa diyaar u ah. Are you enable? Ma awoodi kartaa? Carafo, Carafo, meeshaasi dambaabiir baa ka duulaysa intaan Carafada la gaarin. Waana loo soo jihaystay, waa loo soo qalab qaatay, malaayiin baa lagu bixiyey, waa la iskor saaray. Baydhabo in daaraha la dudumiye ayaa ku soo socda. Reer Baydhaboy, Raxweyn, awoodda ma leeyihin? Warnimayow, aniga awooddaasi ma leeyihiin? Way leeyihiin. Waxaas kama sheekeeyo. Hay, awood kama sheekeeyo. I'm not talking about macni powers. Ani awoodo kama anu waxaan ka sheekaynayaa qorshayaasha la dejiyey ee halista ah oo sida loo abaabulayna ka duwan sida aad moodeen. Ma ahan sidii Daynuunay haddaama kuu sheegaya daran. Dagaalkan waa kii Cabdillaahi Yuusuf Axmed markuu joogay magaalada Baydhabo maxaakiimta ay ku soo qaadeen Iidaala iyo Daynuunay, idaacadaha caalamka oo dhan laga tabiyey 19-kii Desembar 2006-dii. Dagaal noocaasi ayaa lagu qaadayaa Baydhabo. Neow, maxaa kaa qaldan adiga? Waa laisugu yimaaday. I'm not talking about Arbushaad, dagaalkii Sibiid iyo Caanoole ka dhacay, kii Cawsweyn. I'm not talking about.
Like that. Kama hadlaya ninkaas oo kale. Waxaan ka hadlaya waxaa weeye dagaalkii ciddii joogtay baa joogta ee 19-kii December ayuu bilowday taariikhda 19-kii December 2006-dii, ma xasuusataa? Dagaalkii maxaakiimta caalamku uu markhaatiyeeyey iyo dowladdii Cabdillahi Yuusuf oo fadhigeedu waa magaalada Baydhabo, Iidaale iyo Daynuunay ka bilowday 7 casho habeen iyo maalin bale gacanta la iskula tegey oo Baydhabo ay u dhoweyd in la qabsado markaasi, laakiin markii dambe yacni ay adkaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaabaya Etoobiyaan. Nimankan ajaaniib baa la jirtay adduunka oo dhan, labada dhinac ba ajaaniib baa joogtay. Jabkii la soo jebiyey Korneel Cali Xabad iyo tiimkaasi, macnihii ilaa iyo Buufow Bacaadka ilaa iyo ceelasha biyaha isbaaraystayaasha ay eryaayeen, kadibna ay muqaawamo u beddeleen maxaakiimta oo Amuma iyo Kudhaa ay galeen. Soo ma xasuusatid? Dagaalku waa noocaasi kan hadda la abaabulay ee lagu qaadayo magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Mayland. Kii hadda lagu qaaday Daynuunay tijaabuu ahaa. Tijaabo ma taqaanaa? Experiment, testi. Testi, testi, testi. Tijaabo ma taqaanaa? Tijaabo. Waxa ku soo weeraraya ma ahan shacab, ma ahan. Marka ugu horraysa militarily qalabaysan, tababaran waa, noloshana isku yeerinaya, hadday xumaato is yeerinaya, baabuurtooda qaraxyada ah bilooyin lasoo alxamaayo, bilooyin lasoo alxamaayo, bilooyin. Yaa ka dambeeya? Waayeel afkaaga fur, ilkahaaga aan tiriye. Ceeb waaqaa hadda la joogo in maanta oo dhan macnihii aan carabka kugu dhufdhufto xooga waa laga fiicanya. Inaad wax fahamtidaa la rabaa. Goomaar ma ficno mararka qaar, laakiin sidaan oo kale wuu fiican yahay. Casharada marka la dhiibaayo jaamacadda waxaa weeye waa lagu hoga tusaaleeyaa si aad wax u fahamtid. Ilaahay xataa wuu ku dhaqmaa. Yani Qur-aanka markaad dhegaysatid qowlkiisii subxaana wuxuu leeyahay haddii sidaas ay yeeshaan lacalla sida inaad liibaantaan, haddii sidaa ay yeeshaan. Qur-aanka si xikmadaysan uu kula hadlaaya, annagana xikmad inaan ku hadalno waana la amray. Marka xikmadda Ilaahay bay ka timaaday. Marka maanta oo dhan inaan ku dhaho hebelaa ka dambeeyey hebel, waxaan muddo sanooyin aan ku akrinayn mogta. Warbixin waxaa jirta hadda kor aan ku dhahay, warnimayow bisha soonkan hadda intaan la gaarin ciidda Baydhabo in la qabsadaa la rabaa, waa loo diyaar garoobay aan ku dhahay. Diyaar garowgaasi muuqaalkeennaa fashiliyey Ilaahay awooddiisa darteed. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin kan wuu diyaarsan yahay. Ma laga noqon doonaa mise lagama noqon doonaa? Hawl ii taalla maaha. Heshiiskan la qaatay, heshiisaan rabnaadan ma la isku gaadayaa? Ma naqaan. Jidadkan waa la furay laleeyahay, shacabka maal rabay in lagu soo jiito si awooddooda loo wiiqo dowladnimo. Way raxaweenka ku jira Shabaabka iyo kuwa Hawiyaha way iskhilaafeen, hubaal waa. Okay, Raxaweyn iyo wixii ka soo haramay noqotay marka xisaabta iyada possible. Su'aalahaas oo dhanaa wareegaya, laakiin faahfaahinteeda hadda macnihi uma gelaayo.
Su-aalahaasna hadda inaan isweydiino ma rabno, laakiin waxaa hadda yaallaa waxaa weeye, Raxweyn dal iyo dibad caawa ma u diyaarsan yihiin? 10 ilaa iyo 30,000 oo askari ayaa la rabaa in lagu soo weeraro, oo 10,000 ay yihiin kuwa tababarkii ugu dambeeya haysta, isyeeriyaal ay ku jiraan, baabuuro bilooyin la alxamaya ay ku jiraan, hubka noocyadiisa kala duwan oo waddamo kale laga keenay ayaa la rabaa in dhulka lagu dumiyo, magaalada Baydhabo beero laga dhigo oo kale dambas. Macalin Lafta Gareen baa meeshaasi na dhigay, waa yaab. Laakiin haddaad joogtaa weli Baydhabo lama qabsan, weli daarihii lama dumin, weli adinkaa jooga. Anna waa kuu sheegaya life, waa riyo maaha. Hadday riyo ahaan lahayd wax kaley ahaan lahayd, laakiin still the action kii aan hadda aan kuu sheegayo tooskaa ma dhicin. Waxaa shalay ka dhacay Daynuunay tijaabo yar bay ahayd, yariis. Baydhabo meesha ay joogaan meeqa kilomitir bay u jirtaa? Niyow, aniga dhulka ma garanayo kilomitarkiisii, laakiin barta hadda ay ku sugan yihiin 10,000 oo askari Bisig Edda algeeyey. 10,000 Bisig Edda meel ay dhahaan ay hadda joogaan. Intay ku taallaa? Lifeka intaan ku jiro waxa laga yaabaa inay ka raraan. Bisig Edda xagee waa? Yaa yaqaana dhulka? Bisig Edda waa xaggee? Yaa ii sheegi kara? Where is Bisig Edda? Intay ku taallaa? Kilomitarkeeda yaa yaqaana oo Digil Mirifle ah dhulka yaqaana? Bisig Edda xagee ku taallaa? Macalin Lafta Gareen waana toogtay, Gurguurte baa gatay. Ha ku gato ama yuusan ku gadan, ani beriis ima ay Lafta Gareen. Hadduu qaldan yahayna waa sheegaynaa, hadduu sax yahayna waa taageeraynaa. Laakiin hadda Lafta Gareen maba taagnaba. Raxweyn maahan Lafta Gareen, maba Lafta Gareen waa shaksi. We are talking about qowmiyad masiirkeedaan ka hadlayna. Bakool waaye Bisigeeda ya Buush Madiino agteeda waaye, 18 kilomitr bay jirtaa gobolka Baay. Idinkaaba iskhilaafay Raxweynay. Qaar waxay leeyihiin Bisigeda waxay ku taallaa Bakool bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin Bay. War ma Baay baa mise waa Bakool? Horta xagee ku taallaa Bisigeda? Xagee ku taallaa? This is serious, huh? Saga Buur Hakaba iyo Diinsoor ayay xagee ku taallaa? Idinkiyaaba dhulka isku khilaafay Raxweyn. Bara meeshaas waxay ku taallaa wax sheegaayo maarko ha, laakiin Soomaali oo dhan. War Bisigeda xagee ku taallaa? Tuulo Buur Hakabo waaye. Jamiilo waxay leedahay Aadan Xasan Buur Hakaba Baay bay ku taallaa, uu yidhi Xasan Caways. Bishaar Bashka wuxuu leeyahay okay. Maxamed Xuseen wuxuu yidhi Baay bay ku taallaa. Bisig Edaay Buur Hakaba ayay ku taallaa. Sax, ninkaasaa ugu dhowaan u malaynaa. Baay waaye, gobolka Baay waaye. Haa, Buur Hakaba oo soo qabo dhulka kale. Waryaa dhulka yaqaano noo sharaxi kara niyo. War taleefonka soo qabsada, lambarka waxaa weeye 0041767057232. Waa lambarka ku meel gaarka ah ee stuudiyaha Jaamacadda Lugaysa. Mar kalean ku celin doonnaa, waa 0041767057232. Hadda ma taagnahe is eed eed iyo macnihii Robow iyo Lafta Gareen iyo Jaamac iyo Shub iyo ma arkayse macnihii i sheekada way ka weyn tahay. Habay habay ma taal meeshaan. Ha, nin kastoo meeshaasi dadkiisu joogaan, dhul kule, guri kule, masiirkiisu u yaallo, ma qoslaayo caawa.
Qosol ma aha, not joke. Wax lagu kaftama iyo wax kalaa jira. Magaaladaasi haddii loo qorsheeyey in dambaabiirta ay ka duusho oo dambas laga dhigo, mucaarad iyo maxaafid waxaa ma jiraan. Hadda ma fahmaysaa? Gurigaa iigu yaalla iyo guriga iiguma yaalla iyo masiirkaaga hadduu ku xiran yahay Baydhabo, aa tahay Digil iyo Mirifle oo caasimadaada kumeelgaarka ay tahay, siyaasadaada hadda ay ka soo dhaqaaqdo, waxaa weeye dal iyo dibad meeshaad joogtid joog wuu ku taabanaya. Barya maaha, qasab. Caawa hurdada waa war in badan gogasha waad ku godgodoomaysaa. Mucaarad ma yaqaano, muxaafid ma yaqaano, dhulkaa la dhigayaa saaxiib. Weliba aad baa loogu dhaarsay, aad baa loogu dhaarsay. Ceel Baraf iyo haddii la gubay Baydhabo, iyadu gubitaankeedu waa 10 jibaaran yahay. Buulafulaay iyo Buur ayay u dhaxaysaa. Laakiin qof yaqaanaan rabi lahayn caawo. Yaa yaqaano oo noo sharaxaya dhulkaasi? War meeshaasi ciidamada 10,000 meeshaasay joogaan. Mucaskaraadka kale oo dhanna ciidamada waa la kordhiyey ilaa iyo 10,000 oo deg deg ah, 20,000 in la gaarsiiyo. Macnihii dad baa la ururinayaa, shacab in lagu badsado, kadibna Baydhabo la weeraro ciidda intaan la gaarin, ciiddana inay Baydhabo gacanta ku jirto, sidaasaa qoran. Marka wax dhulka yaqaana jihada ay jirto, inta kilomitir ay isu jiraan Baydhabo, macnihi dadka u sharaxa, ilan ma ogtahay shanta qaaradood ayaa warkan laga dhegaysanaya. Qof walba oo macnihi adduunkan jooga wuu daawanaya ama wuu dhegaysanaya. Marka dad dhulka aan aqoonaa jira, tusaale ahaan dadka Jabuuti jooga dhulkeenna ma yaqaanaan, tuulooyinkeenna. Dadka Soomaali Galbeed sidoo kale guryahooda iyagoo jooga inay bartaan dukaamadooda. Dadka Soomaali NFD inay bartaan macnihi warkan culus oo macnihi halaagga iyo haziimada wata. Haddii ma arkaysa dadka Puntland ma yaqaanaan hadda macnihi dhulka aan sharaxayno. Marka waxaan rabi lahayn qof soo qabsada dhulka yaqaana inoo kala dhigdhigi kara. War haweynay intaasaa tihiin, qof dhulkaan sharaxi kara idinkuma jira miya? Ayaa wax noo sheegi kara? War dhulkaan yaa yaqaana? Haweyn ma saas? Halow.
Waraxmatullaahi.
Stuudiyaha ayaad joogtaan Southern Media Corporation. Dhulka macnihii hadda aanu sheegayno liveka ma noo sharaxi kartaa? Ma taqaanaa Bisig Edda meel ay dhahaan meeshay ku taalo?
Bisig Ede mayka taale Faraala iyo maarne Doodola yaan dhexayta, Doodoli mayna ku hidde dhanka Buur Hakabeeshe.
Waaya jihada, laakiin haddaad tilmaantid, jihadu waa waqooyi, Koonfur Galbeed iyo bari. Marka Baydhabo aan joogo xagee ka jirtaa?
Baydhabo markii aad roogdo koonfuraa ku jarta, koonfur.
Koonfur waa dhanka Muqdisho miya? Saas waa.
Maya, dhanka oo maarne oo maaragtay Bu'aal heshe iyo maarne bise maarne Bulfulaa heshe.
Waay, marka aan rabo inaan Bisig Edde aan aado, waddadeen qaadi karaa? Dhulka nabar Baydhabaan joogaa.
Markii Baydhabo markii aad roogdo may maraase Goofgaduuda maraas.
Haye.
Buurey Manaasaa maraas.
Haye.
Uurkii Barbaaro may ku maraase, Bidu ku maraase, dhanka Buur Hakabeshaa ku maraase, meela araaw may la araayusa maarne dhuur haddii aada dheegti moosha bara oo galantita biteed ku maraas.
Haye.
Doodoola midigaakoo maraase Bisig Edina maarne wujuuda markaasa meelaka toosanta markii aada fadaasu dhulka dhamaanikinta maame saaha la araaw kulaan kulii maraas maarne markaasa maarne eelkii la araay baraada ya maarne bidu ku maraas idaala markaasa maykiyaale maarne eelka meelaa shaas meelaa kiyaal.
Marka Bisig Eddo waa ceel, soo ma?
Bisig Ede eelo waana hadda maarne suuqa lagu weeli Doodolana may ku jarte bara heshe dhanka Buura Kabyaa ku jarte.
Waay, Bisig Edde iyo Baydhabo meeqa kilomitir ay isu jiraan marka?
Ana kilomitran kasaane an hadda Baydhabo
Qiyaas. Qiyaas.
Dhul kale ka qiyaas qaado dhulka.